Wa xadiidu Cabdillahi bni Cumar fi lbukhaari wa Muslim: yudkhilu allahu ahla aljanati aljanna wa yudkhilu ahla annaari annaar, uma yaquumu mu'adinu baynahum. Mid jannadiiyo naarta dhex taagan baa dhawaaqaya, fayaquul: ya ahla aljanna laa mowt, wa ya ahla annaari laa mowt, kullun khaalidun fima huwa fiih. Mid waliba wuxuu ku waarayaa taa uu ku jiro. Ka janno iyo naari midna dhammaan maayo. Wa huwa cinda Albukhaari min xadiisi Abi Hurayra: yuqaal liahli aljanna: ya ahla aljanna khuluudun bilaa mowt, waliahli nnaari: ya ahla annaar khuluudun bilaa mowt. Wa jaءa cinda Abi Yacla waطabaraani fi lawsat ziyaado ah: fayudbaxu kama tudbaxu shaat, faya'manu haulaa wayanqaticu rajaau haulaa. Sida neefka arigaa loo gowracaa mawtkii loo gowracaya. Markaasaa ahluljanna aamin bay noqonayaan, yacanaa dhimasho iyo waxaasay aamin ka noqonayaan, ila dhimashadiiba waa tan la gowracay. Ahlu naarkana rajadoodaa go'aysa, marka dhaa khalaas halkaasaad ku waaraysa, ka soo bixi maysaan. Ahlu Sunna xadiidkan sidiisaasay ku rumaynayaan, waa min akhbaari algheyb, waa arrin maqan oo aynaan arkahayn oo rasuulku inoo sheego ka ansaxday, in rumaynaa waajiba, mana banaana in loo bandhigo caqliga. Ama ahlulbidaca min almuctazila waalcasriyuun xadiidkan iyo axaadiista la midkaaba waa diidayaan, way caqliga u bandhigayaan. Maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan mawdku ama dhimashadu waa shay macnawi ah, markaa siday ku dhacdaa, ku dhici kartaa in la gowraco? Waata keentay dee inay inkiraan waxyaabaha noocaas oo meedha in camalkii la miisaamaya iyo masaa-isha la midka ah, caqligooda ay u bandhigeen. Waayo, waxaa la weydiiyaa Sheekh Cabdullaahi ibnu Sheekh ibnu Maxamed ibnu Cabdilwahaab xadiidkan, markaasaa wuxuu ku jawaab: aladi yanbagii lilmu'min tasdiiqu rasuul fi kuli ma akhbara bih. Muuminka waxaa waajib ku ah wax kastoo rasuulku ku warrama inuu rumaysto min alumuuri alghaa'iba, oo ka mid ah arrimaha inaga maqan ee ghaybka ah, wain lam yaclam kayfiyata dalik, yaanu garanba arrintaa qaabkeedii. Kama madaxa subxaanahu almu'miniina bidalika biqowlihi tacaala: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta fi awali albaqara inay rumaynayaan ghaybka. Waqad madaxa allahu subxaanahu ahla alcilmi biannahum yaquuluuna fi lmutashaabih aamana bihi kulu min cindi rabbina. Marka waa rumaynayaan ahlu sunnuhu. Kitaabka Durar Saniya juska koowaad saxada 161. Ahlubidacu qadiiman xadiidka waa diidi jireen iyo axaadiida la midka, waxaan odhan jire waa mujaradu tamthiil, waa tusaale un dadka wax lagu fahamsiinayo, laakiin xaqiiqa ma aha. Waqad ankarahu min almubtadicati almucaasiriin ahli dalaal Alqardaawi, xadiidkan waa inkiray iyo axaadiida la midkaaba, oo axaadiida umuurta haybiga nooca ka warramaysa madhabka Qardaawi uu ku leeyay waa madhab almuctazila. Waxa uu yidhi waxaa caqliga lagu garanayaa buu yidhi Qardaawi xadiidka maruu ka hadlayay ana almowta laysa xayawaana walaa kabshan, mawdka ama dhimashadu xayawaan iyo wantoona inaanay ahayn. Marka waxba kama jiraan xadiidka. Kadalika rasuulku markuu yihi calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu ka hadlayey: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilubi rajuli alxaazimi minkuna, wuxuu yihi kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yamzax, rasuulku wuu iska kaftamayay buu ihi. Markuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam laa yuqtalu muslimu bilkaafir, muslim looma dili kara gaal, wuxuu yidhi casrigeenna taasi shaqayn mayso, casrigeenna waxaa shaqaynaya un in muslimka gaal dila loo dilo. Taasaa wanaagga islaamku maanta uu ku muuqan karaa, dadkana aynu ku kasban karna. Markuu soo maray xadiidkii Abi Bakra laa yuflixu qawmun wallow amrahum imra'ana, wuxuu yidhi oo waktigii raggu ay xukumka maroorsadeen buu xadiidkaasi ku saabsanaa buu yihi, waktigii nebige raggu ay xukumka maroorsadeen, laakiin waktigeennan gabadha wax u diidaya ma jirta inay ummadaha u taliso. Wagayru hada wax la soo koobi kara maaha mawaaqifta noocaasa uu ka dhaxlay sheekhiisii isaguna ahlulbidaca ka mid ah Maxamed Alghazali, oo sidaa mawqifka noocaasa ka istaagi jiray axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam.